Ilaahayow, qof walbo ducadan faafiya waafaji Laylatulqadr. Waxaan kuu sheegayaa ducada ugu fiican aad ku ducaysan kartid habeenkaas. Caaisha ayaa nebiga waxay weydiisay: "Rasuulka Ilaahayow, haddaan haleelo habeenka, maxaan ku ducaystaa aan dhahaa?" Nebiga oo baraya wuxuu ku yidhi, sala Allahu calayhi wasalam, waxaad dhahdaa: "Allaahumma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii." Ilaahayow, waxaad tahay mid cafis badan, jecel addoommadiisa inuu cafiyo. Ilaahayow i cafi. Adigana aqa, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa inay salaamay dhammaan asxaabta meel walba aad joogtiin. Waxaad leeyahay soo dhawaada. Maanta maxay noo wadaa? Hilib oo si fudud oo maasha Allah basiid aa u sameynaysid oona macaan badan runtii, waxaa rabtid ku cuni kartid ayaan sameysanaynaa insha Allah. So haddii aad jeclaysatid, insha Allah ii share garee, ii like garee, asxaabtaada oo la wadaag. Hilibkaana rabaa inaa idinla wadaago sidan inoogu soo baxay, maasha Allah. Runtii haddaa malax u samaysatid mase baasta u karsatid, baasta iyo dalac bilaash u karsatid, runtii lagama sheekeyn karo. Mase malaxdaas ku cuni kartaa saa jeclaysatid. Soo marka insha Allah dartaana idinla wadaagaya waxyaabihii aan ka sameeyey. Soo marka hadaad ka heshay videogan, waxaa kaa codsanaa inaa ii like garaysid. Adoon like ii saarin iga tegin, waa iga codsi. Jasaakallahu khayra kuleeda ii sameysid waxyaabihii aan ka sameeyey. Daawasho wanaagsan. Meesha toona kusoo jugjug la soo siiyey, maaji iyo hilib, basal, intaas le waaye. Hore le ka dalacanayna insha Allah. So saliid markaa ku shubtid, hilbii le kusoo shubaysa, basal iyo waxba ma ku daraysid, xabadka maajiga le u dhiibaysaa. Kadib intaas isku dabooleysaa, isku karaan. Biyo oo dhalay markuu gursado kadib biyaa ku dareynaa insha Allah. Toonti ayaa kusoo darsanaya. Toontana zaad ma tumin, kastoo le maaragtay kashla jugjug ku siiye. Saas ayaa rabay inay kastoo zaad u tumanta maribin. Soo hadartaan waa ku walaaqaysaa, kadibna dabool ayaa saaraysaa, isku karo tartiibtiis. Biyahaas oo dhan markuu gursado ayaan haddana kastoo biyo ku darsan doonaa insha Allah. Soo biyo si fiican ugu karaan abaar kadib baa markii biyo oo ka gursada, sidaas oo kusaba saliidii iyo hilbiila isku soo haray oo isku shiilmeen. Sida taa markuu noqdo le biyo ku dareysaa abaarka haddana kastoo isku bakeeri oo biyo camal. Kadib ay isku karaayaan. Markay isku karaan, biyahaas haddana oo gursado ayaa basasheena ku darsan doonaa insha Allah. Soo maasha Allah waa hilbaha samaystaa. Dhoodina isbinaasi ee kastoo korka ugu soo shubnay iyo kabsar caleen oo sideeda ah. Soo hadeertaana soo gursan rabaa biyihii kasiriis lee kasoo haray. Ujeedin, maasha Allah, isku shiilmaano. Waxaan ku darsanaynaa basashii. Basashana sidaas wareeg le usoo jarjaray. Soo waxaa la rabaa inuu isku shiilmaan basashii macal hilbihii, maasha Allah. Hadhowdi waxaa rabtida ku cunay sidaan ku dhahay lagama sheekeyn karo say iskugu macayiin. Soo marka ayaa isku walaaqanaynaa, isku shiilanayna intaan abdana barko. Markay isku shiilmaan, isbinaasiida kusoo shubanayna. Daartidna koosta ku darsan kartaa, siiris jirta, daartidna isbinaasiisa jeclistid. Marka isku shiilmaa intaan adana sugeynaa. Inaa ka tegin inaa sidatan u kartaagnata oo walaaqdida lagaa raba si u gubanin hilbaha iyo basasha, si khatar ina iskugu karaan la rabaa. Sidaas le walaaqaysa. Hadaa ka tagtid, hal dhinac loo gubanaya hilbihii, lama rabo. Soo ina isku shiilmaana la rabaa, si beela u shiilmaan. Sida tan la walaaqaysaa mar walba, waxay kadib walaaq, waxay kadib waa walaaqaysaa. Soo maasha Allah ay kusoo baxaya markaasiiti. Soo dartaan maasha Allah ujeeda xiriisa u dhiman oo isku shiilmi rabaan. Marka si fiican inoogu shiilmaan le isbinaasiga kusoo darsanayna. Maasha Allah, basasha waxaa rabaa inoo baraam inoo noqoto. Kastoo kabsar caleen oo maaragtay oo waxyar la kala jarjari le kusoo shubaya iyo isbinaasigii inii sheegay. Soo intaas le isticmaal bas, wax kaleeto ma ku daraayo insha Allah. Soo beel waa tijaabi insha Allah saxaabe. Hadeerta xidha inoo dhiman, kabsar caleentana ku walaaqaya kastoo sida bisaabo.
Xiriiska ayaa ku sugaya, ku walaaqaya kabsar caleenta. Isku shiilmayo. Marka isbinaasiga ayaa soo qaatay, waan ku shubayaa le jag. Marka ku shubtid oo ku walaaqaysaa le, karis badan u baahna, kastoo le ku walaaqaysaa ilaa maaragtay kastoo uu maaragtay xiriiska uu ku shiilmo. Kadib maaragtay ka dejinaysaa le, karis badan kaagama baahna. Sas yartaa karibne intaas yarta le. So maasha Allah, si loo macayaan ku dhahay, dhegta lagaa goynaa ma dareemaysa. Ka dejinaya, saasa ugu dejiyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabey, cuntadeena sida tana inoogu soo baxdaa ku dhahay, lagama sheekeyn karo. Haddaa dhadhamisid adaa u bogi doontid, maalin walbaa sameysanaa isleedaan ku dhahay. So maasha Allah asxaabey, afur wanaagsan. Afurkeenana waxyaabahaas soo diyaarsanay malba cambo, maxay ku dhahay, ceysh, maxay ku dhahay, meeshaana sida sambuus camal ayaa u sameeyey. Dhexda waxaa ka geliyey malaay iyo basal iyo sida sambuuska camal ayaa u sameeyey. Kadib saasoo kusoo baxayba. Marka maasha Allah asxaabe, afar wanaagsan aan leeyahay. Afurkeena sidana usoo diyaarsanay, baasta u karsanay, waxaa ku dhahay suugo abuu dalac bilaash aan ku dhahay iyo malaay isku daray. So maasha Allah ku dhahay, hilbiya hadaa soo sameynayo baasta, markaa gurtid dalac bilaashkaas ku shubatid, hilbaha kor ka saartid aan ku dhahay, waa maasha Allah si laiskugu macayaan ku dhahay. Arki doontiis, sameyso insha Allah. Marka intaas ayaa rabay inaa idin la wadaago. Haddii aad ka heshid, ii share garay iyo like garay, asxaabtaada maaragta oo la wadaag insha Allah. Soo waxyaabayaa jeclaysatidna insha Allah iga socod kartaa, anaa dhegdheg kasoo siinayo insha Allah. So ceeshkaas oo sida sambuuska loo sameeyeyna insha Allah haddaa jeclaystaan, labadan is agyaalo macakan waa iniga soo tuuraa, isoo weydiisan kartiin. Marka insha Allah tijaabiya asxaabta qiimaha iyo qadarinta badan. Waxaa rajeynaa in aad keli doontiin. Soonkana gabagabo waaye, wax yaraa inoo dhiman. Ilaahay sama inagu gaarsiiyo 10-ka dambana laga faa'iidaysto. Maasha Allah kudhe maantaba 20 waaye. Soo marka insha Allah 10 beri inoo hartay. Ilaahay khayrkiisa ana sii inoo dhaafo oo maaragtay kuwa ka faa'iidaystana Allah inaga dhigo, dacwooyinkood laga aqbalay insha Allah. Iidana soo dhadaabo insha Allah, Ilaahay sama nagu gaarsiiyo. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka heli doontiin. Haddii aad ka heshaan insha Allah iloowina, idinkoo like ii saarina, iga tegina. Marka ma salaama asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan.